Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool, ninka caanka Jurgen Klopp, ayaa weerar ku qaaday mar kale ninka caanka u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Sergio Ramos, kadib markii bishii May, gaar ahaan finalkii Champions League, uu isagu si xun u dhaawacay ninka khatarta badan ee Liverpool u ciyaara iyo weliba boqorka reer Masar Maxamed Salaax. Liverpool ayaa la xasuustaa in 3 gool iyo gool guuldarro ay la kulantay kadib markii dhaawac uu soo gaaray Maxamed Salaax oo ciyaarta laga saaray, taa oo keentay in dadweynuhu ay niyajabaan. Waxaa sidoo kale door weyn ku lahaa khasaaradaasi kadib markii uu qaladaad faadixa uu isagu sameeyey goolhayaha kooxda kubadda cagta Liverpool, Loris Karius. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool, ninka reer Jarmal, ayaa isagu waxauu si adag u weeraray difaaca boqortooyada Sergio Ramos, isagoo si adag u sheegay inay tahay waxaan sharci ahayn waxyaabihii u geystay Maxamed Salaax, islamarkaana garoonka looga saaray. Jurgen Klopp oo wax laga weydiiyey arrintaasi ayaa waxauu yidhi: "Inaan guulaysto sida Ramos oo kale aan u guulaysto, waxaan ka jecelahay ama aan ka qaadanayaa inaan guuldaraysto intii aan sida Ramos u guulaysan lahaa." Hore ayaa waxaa la xasuustaa in Jurgen Klopp uu si adag u weeraray ninkan uu ku eedeeyay in falalka waxyaabaha noocaasi ah uu ku tilmaamay inay tahay waxyaaba kheyr akhlaaqi ah. Jurgen Klopp oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi: "Anigu waa sax inaan guuldaraystay, waa ay jirtaa, laakiin ciyaaryahanadeedu maan barin dariiqada Ramos oo kale. Waan rajaynayaa inaan mar badan ku guulaysto koobka Champions League-ga."